Itoobiya ayaa ammaantay doorashadii ka dhacday Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa ammaantay sida ay u dhaceen doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland. Qoraal ay baahisay wasaaradda arrimaha Itoobiya ayaa lagu ammaanay qaabkii ay u dhaceen doorashooyinka 13-kii Nofembar ka dhacay Somaliland, waxaana lagu sheegay inay ahaayeen doorashooyin xor iyo xalaal ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya waxay shacabka Somaliland ugu hambalyeynaysaa qabashada doorashadii nabadda iyo dimuqraadiga ahayd. Itoobiya waxay Komishanka Qaranka Somaliland ugu hambalyeynaysaa doorashada xorta iyo xalaasha ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka ayaa lagu sheegay in qabashada doorashooyinkani ay ka turjumayaan qaangaarnimada dowladnimada Somaliland iyo dimuqraadiyadeeda. Nidaamkani waxa uu ka turjumayaa qaangaarnimada dowladnimada Somaliland iyo nidaamkeeda dimuqraadiyadeed, ayaa warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya lagu sheegay. Goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashooyinka kormeerayay ayaa iyaguna dhankooda sheegay in doorashooyinkani ay u dhaceen si cadaalad ah oo hufan, islamarkaana loo baahan yahay in natiijada la aqbalo. Weli waxaa socota tirinta codadka ay shacabku dhiibteen, waxaana natiijada guud laga dhawaaqi doonaa maalinta Khamiista ah ee 22-ka Nofembar. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay doorashadii Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay doorashadii ka dhacday Somaliland, taasoo ay ku sheegtay mid xor iyo xalaal ah ayna si dhow ula socoto. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu bogaadiyey xanaankii dimuqraadiga iyo amniga leh ee shacabka gobolada waqooyi ee Somaliland codkooda u dhiibteen. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si dhow ula socda doorashooyinkii madaxtinimo iyo dan xisbiyada maamulka Somaliland, waxayna ugu hambalyeynaysaa xasiloonida iyo jawiga nabdoon ee doorashada kusoo gabagabowday, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Wasaaradda ayaa si gaara waxay ugu bogaadisay hay-adaha amniga siday u sugeen amniga intii ay socotay doorashada iyo komishinka doorashooyinka Somaliland ay ku ammaaneen xanaankii ay u maamuleen ololihii doorashooyinkii dhacay Arbacadii. Habsami u socodka sooyaalka doorashooyinka soo dhammaaday, sida hanaanka diiwaangelinta ololaha doorashada, codbixinta iyo fariimaha kalsooni gelinta ee guddiga doorashooyinka. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo ay ku muuqdeen waaye aragnimo, isku dulqaadasho, bisayl siyaasadeed. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay baahinta dimuqraadiyadeynta dalka, awoodsiinta shacabka iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah oo horseeda horumar iyo barwaaqo. Doorashooyinka Arbacadii ka qabsoomay Somaliland ayaa ku dhacay hanaan nabadgelyo, iyadoo goobjoogayaasha caalamiga ee doorashooyinka korjoogteynaya ay dhankooda sheegeen inay u dhaceen hanaan cadaalad oo hufan ah. Itoobiya ayaa ammaantay doorashadii ka dhacday Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa ammaantay sida ay u dhaceen doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland. Qoraal ay baahisay wasaaradda arrimaha Itoobiya ayaa lagu ammaanay qaabkii ay u dhaceen doorashooyinka 13-kii Nofembar ka dhacay Somaliland, waxaana lagu sheegay inay ahaayeen doorashooyin xor iyo xalaal ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya waxay shacabka Somaliland ugu hambalyeynaysaa qabashada doorashadii nabadda iyo dimuqraadiga ahayd. Itoobiya waxay Komishanka Qaranka Somaliland ugu hambalyeynaysaa doorashada xorta iyo xalaasha ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka ayaa lagu sheegay in qabashada doorashooyinkani ay ka turjumayaan qaangaarnimada dowladnimada Somaliland iyo dimuqraadiyadeeda. Nidaamkani waxa uu ka turjumayaa qaangaarnimada dowladnimada Somaliland iyo nidaamkeeda dimuqraadiyadeed, ayaa warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya lagu sheegay. Goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashooyinka kormeerayay ayaa iyaguna dhankooda sheegay in doorashooyinkani ay u dhaceen si cadaalad ah oo hufan, islamarkaana loo baahan yahay in natiijada la aqbalo. Weli waxaa socota tirinta codadka ay shacabku dhiibteen, waxaana natiijada guud laga dhawaaqi doonaa maalinta Khamiista ah ee 22-ka Nofembar. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay doorashadii Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay doorashadii ka dhacday Somaliland, taasoo ay ku sheegtay mid xor iyo xalaal ah ayna si dhow ula socoto.
Bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu bogaadiyey hanaankii dimuqraadiga iyo amniga leh ee shacabka gobolada waqooyi ee Somaliland codkooda u dhiibteen. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si dhow ula socda doorashooyinkii madaxtinimo iyo dan xisbiyada maamulka Somaliland, waxayna ugu hambalyeynaysaa xasiloonida iyo jawiga nabdoon ee doorashada kusoo gabagabowday, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Wasaaradda ayaa si gaara waxay ugu bogaadisay hay-adaha amniga siday u sugeen amniga intii ay socotay doorashada iyo Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay ku ammaaneen hanaankii ay u maamuleen ololihii doorashooyinkii dhacay Arbacadii. Habsami u socodka sooyaalka doorashooyinka soo dhammaaday, sida hanaanka diiwaangelinta, ololaha doorashada, codbixinta iyo fariimaha kalsooni gelinta ee guddiga doorashooyinka. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo ay ku muuqdeen waayo aragnimo, isku dulqaadasho, bisayl siyaasadeed. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay baahinta dimuqraadiyadeynta dalka, awoodsiinta shacabka iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah oo horseeda horumar iyo barwaaqo. Doorashooyinka Arbacadii ka qabsoomay Somaliland ayaa ku dhacay hanaan nabadgelyo, iyadoo goobjoogayaasha caalamiga ee doorashooyinka korjoogteynaya ay dhankooda sheegeen inay u dhaceen hanaan cadaalad oo hufan ah. Itoobiya ayaa ammaantay doorashadii ka dhacday Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa ammaantay siday u dhaceen doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland. Qoraal ay baahisay wasaaradda arrimaha Itoobiya ayaa lagu ammaanay qaabkii ay u dhaceen doorashooyinka 13-kii Nofembar ka dhacay Somaliland, waxaana lagu sheegay inay ahaayeen doorashooyin xor iyo xalaal ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya waxay shacabka Somaliland ugu hambalyeynaysaa qabashada doorashadii nabadda iyo dimuqraadiga ahayd. Itoobiya waxay Komishanka Qaranka Somaliland ugu hambalyeynaysaa doorashada xorta iyo xalaasha ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka ayaa lagu sheegay in qabashada doorashooyinkani ay ka turjumayaan qaangaarnimada dowladnimada Somaliland iyo dimuqraadiyadeeda. Nidaamkani waxa uu ka turjumayaa qaangaarnimada dowladnimada Somaliland iyo nidaamkeeda dimuqraadiyadeed, ayaa warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya lagu sheegay. Goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashooyinka kormeerayay ayaa iyaguna dhankooda sheegay in doorashooyinkani ay u dhaceen si cadaalad ah oo hufan, islamarkaana loo baahan yahay in natiijada la aqbalo. Weli waxaa socota tirinta codadka ay shacabku dhiibteen, waxaana natiijada guud laga dhawaaqi doonaa maalinta Khamiista ah ee 22-ka Nofembar. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay doorashadii Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay doorashadii ka dhacday Somaliland. Taas.